Shacabka Muqdisho miyay u abaalgudi doonaan ciidamadii amnigooda sugaya ee mushaar la'aanta ah? Muxuu salka ku hayay dagaalkii dhex maray madaxweyne hore Farmaajo iyo dowladda Maraykanka? Somaliland oo qaaday tallaab adag oo ka dhana guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo tagay Laascaanood. Qodobadan ayaad warka Kulmiye Show ku daawan doontaan ee mar kale soo dhowaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share gareysu dad badan u gaara. Mahadsanid. Warkeenna ayaynu gudagelaynaa. Ciidamada loo yaqaano Boolis Militaro ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa xilligan waxa ay ka cabanayaan mushaar la'aan, maadaama aysan mushaarkooda bixin dowladda federaalka Soomaaliya. Horeyna waxaa ciidanka loo sheegay in mushaarkooda ay u bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta, balse aysan dhicin arrintan. Ciidamadan oo ah kuwa nabadda ka dhigay caasimada Muqdisho, sidoo kalena habeen iyo maalin la dagaalama cadowga isku dayaya in shacabka Muqdisho nabad aanay ku seexan, ayaa hadda waxaysan haysan xuquuqdooda, welina waxay diyaar u yihiin in ay shacabka u adeegaan. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in maamulka gobolka Banaadir uu bishii hore bixiyo lacagaha ciidankan, balse bishan iyo bilo kale oo hore aysan haysan wax dhaqaale ah, iyada oo markaan la joogo xilligii la arki lahaa jawaabta shacabka Muqdisho. Ciidanka xasilinta waxa ay sameeyeen gadood heer ay gaaraan in ay xirtaan qaar ka mida waddooyinka Muqdisho maalintii shalay ahayd, balse saraakiisha ammaanka ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay ciidanka ku qanciyaan in cabashadooda wax laga qaban doono. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan haysan dhaqaale badan oo ay ku maareyso dhammaan ciidamadeeda, haddana waxaa jiray dowlado hore u ballan qaaday in mushaarka ciidanka ay bixin doonaan, sida dowladda Imaaraadka Carabta, dana gaarba ha ka lahaatee Soomaaliya. Shacabka Muqdisho, maadaama amnigooda aada loo sugay bilihii lasoo dhaafay, waxaa markan waajib ku ah in dhankooda ay bilaabaan abaalcelinta ciidamadan iyo in dowladda ay canshuurta siiyaan ay kula xisaabtamaan halka canshuurtooda lagu bixinayo, maadaama aanay carruurtoodu haysan iskuullo, wadooyin wada dhisan, cisbitaallo iyo goobaha danta guuda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu waajib ka saaran yahay in ay ka shaqayso sidii ay askarteeda u heli lahaayeen xuquuqdooda, maadaama la ogyahay in kumanaan kale ay waddada kusoo jiraan, kuwaas oo iyagana mushaarkooda ay dowlado kale ballan qaadeen. Warka Kulmiye Show ayaa daawanaysaane, markana bal aynu eegno muxuu salka ku hayay dagaalkii dhex maray madaxweyne hore Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Sanad ka hor intii lagu guda jiray qabashada doorashada heer madaxweyne ee Soomaaliya, waxaa jiray muran xoogan oo ka dhashay hanaanka loo qabanayo doorashada Soomaaliya, kaas oo mararka qaar isku bedelayay gacan ka hadal dhex maraya dhinacyadii ishayay. Go-aanka dowladda Maraykanka iyo halka ay ka istaagto go'aamadii ay ka qaadanaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa mid saameyntiisa leh oo jaangoonaya halka loo jihaysanayo. Taas waxa ay keentay in qaar ka mid a taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyaan dowladda Maraykanka in ay xagaldaacisay qorshaha madaxweyne Farmaajo. Sanad kadib, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry ayaa isaga oo waraysi siinaya BBC waxaa wax laga weydiiyey waxa ka jira in ay ka hor yimaadeen madaxweyne Farmaajo wakhtigii doorashada. Mas-uulkan waxa uu yidhi: "Cadaadisku wuxuu madaxweyne Farmaajo ka haystay dhinaca dastuurka, waxa uu aada uga dibdhacay muddo xileedkiisa." Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda uu matalo ee Maraykanka iyo guud ahaan wadamada kale ee caalamka ay ku booriyeen Farmaajo in uu qabto doorashada oo si weyn dib uga dhacday wakhtigeeda. Larry waxa uu intaasi ku daray in baalmaridda dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ay si khayrul caadi ah u curyaaminaysay dowladnimada Soomaaliya. "Qadcas ayay u tahay Soomaaliya baalmarista dastuurka, waa waddan tobanaan sano kusoo jiray fawdo iyo gacan ka hadal," ayuu yidhi. Balse maamulkii Farmaajo waxa uu dhankiisii ku doodayay in uu doonayay in uu hirgeliyo doorasho qof iyo coda baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen muddo 2 sano ah oo maamulkiisa loo kordhiyey, dowlad goboleedyaduna caqabad ku noqdeen in doorasho qof iyo codah ay dhacdo. Markii ugu horreysay ee ay is arkeen danjira Larry Andre iyo Farmaajo waxa ay ahayd sanadkii 2020-kii, xilligaas oo Larry uu ahaa safiirka Maraykanka u fadhiya Jabuuti. Sida uu sheegay Larry, xilligaasi waxaa Jabuuti ka dhacayay wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka. Wakhtigaasi kadib Larry waxaa loo magacaabay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Wuxuu waraaqihiisa aqoonsiga u dhiibay madaxweyne Farmaajo oo ka aqbalay kulankaasi. Waxa ay wada yeesheen wadahadal isbarasho ah oo fikrado ay isku weedaarsadeen. Larry waxa uu yidhi: "Wakhtigaas ayaan u caddeeyey Farmaajo in ay khatar tahay in la dhaafo muddoxileedka ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya." Intii uu ka hadlayay doorashadii lasoo dhaafay ee Soomaaliya, wuxuu safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ammaanay ra-iisul wasaare hore Roble, isaga oo sheegay inuu meelmariyey doorashadii Soomaaliya ee sanadkii 2022-kii, taasina ay ahayd waxa ay doonayeen. "Waxaan arkayay in ra-iisul wasaare Rooble uu sameynayay wax allaale iyo wixii uu karay, isaga oo adeegsanaya awooddiisa si uu u horumariyo hanaanka doorashada, inkasta oo aan la hadlaynay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada." Doorashadii madaxweynenimo ee u dambeysay Soomaaliya ayaa dib uga dhacday xilligeedii muddo hal sano ah.
Wakhtigaas oo ay socdeen khilaafyo siyaasi gacanka hadal ah u dhexeeyay dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyo sidoo kale xiisado ka dhashay doorashooyinka kuraasta baarlamaanka. Dhanka kale, sanad kadib waxaa dhammaaday wakhtigii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, oo haatan waxaa shaqada safaaradda la wareegay ku-xigeenkiisa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, xeer ilaalinta Somaliland ayaa u gudbisay golaha wakiilada ee Somaliland in la laalo xubinnimadii golaha wakiilada ee guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood. Dacwaddan waxaa ku saxiixan xeer ilaaliyaha Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Xeer ilaalinta ayaa ku eedeysay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif inuu jebiyey dastuurka Somaliland. Guddoomiyaha ayaan weli ka hadlin eedeynta loo jeediyey, waxaana la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dagaal looga saaray Somaliland. Dacwadda ay gudbisay xeer ilaalinta Somaliland ayaa ka kooban afar eedeemood oo kale ah: 1, in uu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ka hor yimid jiritaanka iyo midnimada Somaliland kadib markii uu taageeray go-aanadii ay soo saareen odayaasha dhaqanka Laascaanood oo sheegay in Sool, Sanaag iyo Cayn aysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tagayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana lagu eedeeyey inuu guddoomiyaha uu jebiyey qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland. 2, in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ka been sheegay dhaartii daacadnimo ee uu ugu dhaartay Somaliland. 3, inuu jebiyey dastuurka Somaliland kadib markii lagu eedeeyey xilgudasho la-aan iyo in golaha uu ka maqan yahay 20 fadhi fasax la-aan. 4, iyo in uu cambaareeyey ciidamada Somaliland iyada oo lagu eedeeyey in uu yidhi waxay geysteen xasuuq ka dhan ah bini-aadanimada. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ka dalbatay in meesha laga saaro xubinnimada golaha wakiilada ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama ay sheegeen inuu dastuur jebin ku kacay. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Warkii Kulmiye Show aad ka daawanayseen wanaga intaa. Warka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo.